Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Wallahi waa sharaf weyn. I'm very honored. Waa sharaf weyn oo shacabka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ay hayaan. Fakarkan waa fakar iyaga ka yimid, si sahlan ku bilowday, kadibna dasaan kuu sheegay wax weyn noqday.
Walle la kala dheeree, orodna ma aha. Nina shacabkiisiibaa waxay abaalmarin uga dhigeen in ay guri qasri ah u dhisaan. Ninna shacabkiisiibaa ka cabanaya intuu dhulkii ay degganaayeen ka barakiciyey iyagoo habaaraya.
Waana ku habaaraa, waanaad iga dooratay. Walwal iyo walaac Allaha kugu rido inta Islaam ha ka dooratay. Xasanoo, welwel iyo walaacaan Ilaahay kaaga tuuga. Cawadii waa kacaa, waa dukada, salaadii waxaa duxaha dukadaa, lilaahi lilaahi lur baa jira ayaa la yiri. Cali Xasan miyuu ahay? Xasanow, xalaama ku raacdayo cayn walbaba ka hoog.
Keliya ma ahan fariinta maantay Farmaajo iyo tiimkiisa warbaahintu ay baahiyeen wax ku socda Xasan Sheikh keliya, xataa waxay ku socotaa musharaxiinta mucaaradka ah oo uu ugu weyn yahay Siciid Cabdilaahi Deni oo mar saddexaad u ordaya inuu madaxweyne Soomaaliya noqdo, isagoo labadii jeer ee hore guuldarooyin culculus kala kulmay hoolka teendhada Afisyooni. Siciid Deni bay ku socotaa fariinta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena soo dhowaada. Waa 6da February sanadka 2025. Gurigii madaxweyne Farmaajo waan dul istaagi doonaa. Saacadan in warbaahinta ama tiinkii madaxweyne Farmaajo ay baahiyeen gurigaanu xilli hore dhammaaday in xilligan xarigga laga jaro baan barnaamijkeena ku dul istaagi doonaa. Ujeedka qotada dheer ee laga leeyahay qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waxayna fariintan ku socotaa hogaamiye kasta oo hantida dadka ku takrifala, ummadda booba hantideeda, in shacabka wax axsaana aysan u samaynayn maalintuu kursiga banneeyay ee shacabku ay habaari doonaan. Qodobkayga labaad waxaa weeye, madaxweyne Farmaajo 2 beri ka hor ayuu u safray Turkiga, wuxuuna helay casuumaad rasmi ah oo ka timid xubno sarsare oo ka tirsan sirdoonka Turkiga iyo diblomaasiyiin sarsare oo Turkish ah. Kulamo albaabadu u xiran yihiin ayaa ka dhacaya Ankara. Xogii ugu dambeeyay aan soo xuraanay ayaan idinla wadaagi doonaa ayaa waxa dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo xubnahaasi muhiimka ah ee Turkiga ee casuumay madaxweynaha. Qodobkayga labaad, qodobkayga saddexaad waxaa weeye, madaxweyne Farmaajo wuu ka fursado badan yahay dhammaanba musharaxiinta xilligan tartamaysa, xataa Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay sababaha? Barnaamijkana aynu kula wadaagi doonaa. Ee qodobkayga ugu dambeeyo ah, xilligan hadda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyadoo halkaasi maraysa, maxaa la gudboon guud ahaanba shacabka? Intaan aan la wadaagin qodobadaasi muhiimka ah, walaalayaal, guriga madaxweyne Farmaajo ayaa xarigga laga jaray. Gurigan ololihiisa waxaa loogu magac daray Mahadsaned Madaxweyne. Waxaa laga dhisay deegaanka Ceel Jaalle oo magaalada Marka ku yaala. Fariinta ay ka dhigan tahay xilligan in la baahiyo gurigan oo xilli hore dhammaadayna waa in madaxweyne Farmaajo uu shacabka tusiyo sida ay ugu abaalgudeen xilli doorashadii Soomaaliya ay qarka inugu soo hayso. Sidoo kalena waa fariin loo dirayo hogaamiyaasha gobolada ee xilka dalka ugu sarreeya doonaya iyo madaxtooyada Soomaaliya oo shacabku ka cabanaya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabo badan oo ku wanaagsan yahay baa jira, laakiinse Ilaahay wuxuu ku salliday dhulkii danta guud. Dhulkii danta guud ayuu Ilaahay ku salliday. Warbixintana way ku jirtay, waad aragteen madaxweyne Farmaajo oo soo bandhigayo ammaanadii uu ku wareejiyey Xasan Sheekh Maxamuud aysan xabadi ka maqnayn. Ujeedka horta fariinta loo dirayo waa musharaxiinta ama kuwa hadda jooga ama kuwa xukunka jooga ee hantida shacabka boobay in madaxweyne Farmaajo uu yahay nin loo abaalguday, iyagana ay abaal dadkii uga dhigeen inay boobaan. Waa qodobka inaa qabsatid. Xasan kuma socota fariintu, Danina way ku socota. Ilaa badan ku dhaarshay Farmaajo iyo Dani reer ahaan waa Daarood. Farmaajo guriga lagama dhisin Caabud Waaqiyo Gedo iyo Garbahaarey. Gurigiisa waxaa laga dhisay Shabeellada Hoose, Marka baa laga dhisay. Waa meel aysan qabiilkiisu joogin.
Waxay ku tusinaysaa madaxweyne Farmaajo inuu nin xaduudaha qabiilka dhaafay uu yahay oo uu yahay nin qaran. Dadka dhisay gurigana waa shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal u fiirso. Okay, madaxweyne Farmaajo reer Marko way ooyayaan, iyagiiba ooyayay, reer Ceel Jaalle, iyagoo le madaxweyne nala soo deg. Way ooynayaan, ilmaa ka socoto. Qabiilkiisi ma ahan deegaankan, waa deegaan Soomaaliya, laakiinse reerkiisa ma degaan. Markaynu eegno Soomaalida maanta inuu qabiil halakeeyey, bal u fiirsasay ooynayaan sidan.
Farmaajo khayr Allah siiyo. Inta wuxuu ku beertay Shabeellada Hoose, waxaas ku beertay geed. Jannada waxaas ku beertay geed. Farmaajo waxba loo qabtay. War Farmaajo waxaas aynan Ilaahay dadku soo diray, haddana Ilaahay noo soo celiyo. Aniga waxaan leeyahay Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walaalkaya, waan ku jecelnahay, marka imaaw.
Siciid Deni waa madaxweynaha Puntland. Saddex jeer uu tartamay, laba jeer hore uu tartamay, mara kan inuu tartamo mar guuldarrooyin culus baana ku dhacay. Fariintan isagay ku socota. Siciid Deni iska daa guri in loo dhisay, shacabkiibaa habaaraya. Guryo, guri, hal guri buu Farmaajo shacabku u dhisayna, guryo bay qoyskiisu ka dhisteen 7daas sano oo hantida Puntland ay dhuuqayaan. Guriga Dani hadda ay qoyskiisu dhisteen wuxuu ku yaalaa deegaan kale, isaguna magaca ceel wata oo la yidhaahdo Ceel Haare, oo duleedka Qardho ah. Dhul beer ah oo weyn, dhul beereed iyo meelihii xoola daaqeenka ahaa ayay xeen daabteen. Halka Farmaajo ay u ooyayaan dad aysan isku qabiil ahayn oo reer Marka oo ay leeyihiin nala soo deg madaxweyne. Siciid Deni waxaa ka ooyaya isaga oo cabasho ka qaba, ma ahan Hawiye, ma ahan Dir, ma ahan Digil iyo Mirifle, ma ahan Jareerweyne, ma ahan Daarood, ma ahan Harti, ma ahan Majeerteen, ma ahan Maxamuud Saleebaan, ma ahan Cismaan Maxamuud oo uu isagu jifidiisa sii hoose ay tahay. Niman Maxamuud Yuusuf la yidhaahdo raaskiisa hoose, ilma adeer labada, ilma adeer saddexdiin, meeshuu ku haystana waa Qardho, meeshu guryahaas ka dhistayna waa Qardho. Haddaynu ogeyn Farmaajo marka looga ooyayo laleeyahay soo deg, isaga waa laga cabaadayaa, tolkiis baa ka cabaadaya dhulkoodii uu xirmaystay isaga iyo naagtiisu. Maloo fiirso.
In hadda dhisma ka socdo meeshii oo xaaska madaxweynuhu ay dhisayso meeshaasoo dhisma socdo, meeshaa dhismaysa afar oday baanu ku tagnay. Laakiin waxa nasiib darro ah oo wax laga naxa ah in ninkii dhammaa oo Maxamed Yuusuf oo marwada madaxweynaha walaalkeed ahaa oo furdada joogay inuu shalay isoo wacay, isagoo iigu hanjabaya inaa galabta idilayo, isagoo oo raba in loogu fasaxo dhulkaas, in dhulkaa la xiro.
Waxaa maanta mooshinka furmay kiciyey oo meel walba dhagax yaal, meel walbana calaamadu taal. Guriga hadda halkaa laga dhisay oo mas-uuliyiinta Puntland qayb ka miduu ka dhistay, dhismahaas markii ka horreyso cagafta la mariyey baa mooshinkaanu kacay.
Haddaba la kala dheereey oradna maaha, indhahaagaa kuu macallina. Ninna jifidiisii hoose ayuu boobayaa, ninna Soomaali dad ay wadaagaan ayaa u hilowsan oo baraya oo lanala soo deg. Waa meesha aan kaa leeyahay war fariintan kuma socoto Xasan keliya oo shacabka reer Muqdisho ay habaareen intuu dhulkoodii ka barakiciyey cagaf geliyey. War waxay fariintan ku socotaa xataa hogaamiyaasha gobolada. Ka rogo laba sar. Qodobada kale aan u gudbo. Waxaan ku hormarayaa qodobka madaxweyne Farmaajo, ama waan isku wada darayaa. Waxaan dul istaagi doonaa qodobka koowaad, Turkiga oo xilligan Farmaajo u arka dookha koowaad ee bedelaya Xasan Sheekh. Bedel kale ma haysto Turkigu, sababtii u casuumeen kulamada ka dhacay Ankara. Qodobkayga labaad oo ah Farmaajo oo ah musharaxa ugu fursadda badan musharaxiinta, sababtan idinla wadaagi doonaa. Maxay tahay fariinta la gudboon shacabka Soomaaliyeed ee taageerayaasha Nabad iyo Nolol?
Iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliya. Waxaan ku hormarayaa sababta xilligan madaxweyne Farmaajo uu uga fursado badan yahay mucaaradka doonaya kursiga ee sare ee dalka marka la eego jihaad ay u socoto siyaasadda Soomaaliya ee loogu diyaar garoobayo doorashada 2026. Dhowaan waxaa soo baxay isbedello waaweyn oo muujinaya in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu xilligan haysto fursaddii ugu horreysay oo uu dib ugu soo laaban lahaa Villa Soomaaliya. Haddaba, falanqeeyayaasha siyaasadda Soomaaliya waxay aaminsan yihiin xilligan in madaxweyne Farmaajo uu ka miisaan iyo fursado badan yahay dhammaan mucaaradka kale, sababo la xiriira mowqifkiisa wadaniga ah ee saaxiibada caalamiga ah ee uu dalka usoo dooray ama isagu usoo xulay. Kow, Farmaajo waa hogaamiye wadani ah oo aan gorgortan gelin. Taariikhda dhow ee Soomaaliya waxay markhaati ka tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay hogaamiye aan marnaba qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya ku bedelan hanti ama taageero siyaasadeed oo laga helayo wadan doonaya in Soomaaliya la burburiyo ama la kala gooyo. Xilligan dalkeenu uu wajahaya faragelin shisheeye oo toos ah, shacabka Soomaaliyeed waxay dib u xasuusanayaan muddadiisii oo lagu yaqaanay dal iyo dad mid ah iyo dal jacayl, isagoo ka duulaya danta guud. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu dhisay xiriiro ku salaysan ixtiraam, is-ixtiraam, isagoo quwadaha shisheeye ee difaacaya qarankeena sida Turkiga kula saaxiibay keliya danta Soomaaliya, ma ahan dan shakhsi. Qodobka labaad uu uga fursado badan yahay mucaaradka xilligan iyo saameynta sirdoonka shisheeye. Farqiga weyn ee u dhexeeya Farmaajo iyo musharaxiinta kale wuxuu yahay in musharaxiinta kale ololahooda laga hagayo sirdoonna shisheeye ee hagaya. Dhowaan waxaad ogeydeen inay ku kulmeen Kenya. Intooda badan mucaaradka ay agaasimayaan sirdoonka dalalka Kenya iyo Imaaraadka, kuwaas oo markasta raadinaya hogaamiye ay u fududahay inay ka fushadaan danta ay ka leeyihiin badda iyo beriga Soomaaliya. Tanina waxay mucaaradka ka dhigtay kuwo lumiyey kalsoonidii shacabka. Markhaati waxaa ka tihin in Kenya lagu soo shiray hadda, Imaaraadkuna uu fangaraynayo, maadaama loo arko qalab shisheeye. Mucaaradka xilliga tartamaya dhammaantoodba waa quwado shisheeye ayaa wata. Qodobka saddexaad, Farmaajo mowqifkiisa guuldarrada Xasan Sheekh taniyo markii xil kala wareegay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bishii May 2022 dalka wuxuu ka leexiyey jidkii dowladnimada ee xooganeed. Si kastaba ha ahaatee, xaqiiqadu waxay soo baxday markii dowladda xilligan jirta ay ku qasbanaatay inay dib ugu laabato jihadii madaxweyne Farmaajo. Xasan Sheekh wuxuu isla markii xilka loo doortay soo celiyey saameyntii Imaaraadka, laakiin markuu arkay inay Imaaraadku khatar ku yihiin qarannimada, wuxuu ku qasbanaaday inuu cayriyo diblomaasiyiintoodii, heshiisyadii badda iyo dekedaha Soomaaliyana uu ka baxo horaantii 2020. Tanna waxay caddayn u tahay in mowqifka Farmaajo ee ahaa "Soomaaliya lagama xukumi kara Abu Dhabi" uu ahaa kii saxda ah, taas oo xilligan ka dhigtay Farmaajo mid laga dhex arko sawirka hogaamiyaha saxda ah ee xaaladan adag dalka ka saari kara. Qodobka afraad, isbahaysiga gobolka iyo taageerada shacabka. Maanta isbahaysigii quwadihii taageersanaa Farmaajo sida Turkiga, Masar, Qatar, Sacuudigu saacaddan waxay si weyn ugu soo laabteen saaxada, iyagoo u arka inuu yahay ninka keliya ee damaanad qaadi kara heshiisyada istaraatiijiga ah ee labada dhinac. Tanina xilligan waxay sii xoojinaysaa, ay sii xoojisay markii shacabka Soomaaliyeed ay guri u dhiseen madaxweyne Farmaajo, taasoo ahayd afti shacab oo muujisay in Farmaajo uusan u baahnayn lacag shisheeye si uu u tartamo, balse uu haysto jacaylka iyo garab istaagga muwaadiniintiisa. Haddaba, sanadka 2026 ma noqon doonto doorashadu mid caadi ah. Waxay noqon doontaa mid u dhaxaysa hoggaan Soomaaliyeed oo mowqif leh, oo waa Farmaajo oo hormuud u yahay, iyo musharaxiin sirdoonka shisheeye ay wataan. Marka la eego isbedelada bilooyinkii u dambeeyey, madaxweyne Farmaajo wuxuu hor fadhiyaa shacabka Soomaaliyeed isagoo haysto taariikh wadaninimo, saaxiibo dhab ah oo adduunka kala jooga. Halkaas marka joogto, daawadayaal, Ilaah baa idinku dhaarshay, ragga tartamaya hal mida oo ka hadlay ma jiraa aqoonsigii Israel ay siisay maamulka Hargeysa? Hal nina oo aan Farmaajo ahayn oo ka hadlay ma jiraa markii Imaaraadka la ceyriyey? Waa maya. Sababtan, Turkigu waa quwadda keliya ee u taagan isbahaysiga la dagaalamaya Imaaraadka iyo Israel, waxayna Farmaajo u arkaan bedelka Xasan Sheekh.
Waa qodobkayga aan ku dul istaagi doono kulamada ka dhacaya Ankara. Saacadan jawiga siyaasadda Soomaaliya wuxuu marayaa meel xasaasi ah. Waxaa soo baxaya xogo muujinaya in dowladda Turkigu ay go-aan ka gaartay mustaqbalka hogaanka dalka ee 2026. Dhowaan madaxweyne Farmaajo wuxuu casuumaad ka helay dalka Turkiga, wuxuuna dhowaan tagay dalka Turkiga. Booqashadaasi ma ahayn mid caadi ah, balse wuxuu ahaa bilowga qorshe cusub oo lagaga hortegayo isbahaysiga Israel iyo Imaaraadka ee faragelinta tooska ah ku haysa Soomaaliya. Waxaas la soo warinaya in kulamo qarsoodi ah ay ka socdaan Ankara. Haddaba maxaa looga hadlay Ankara? Xogaha la helayo ama laga helayo ilaha diblomaasiyadda iyo kuwa sirdoonka ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Farmaajo uu kulamo albaabada u xiran yihiin la qaatay saraakiisha sarsare ee sirdoonka dulka Turkiga iyo khubro ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Qodobadan waaweyn ayaa miiska lasoo saaray, waxaana ka mid ah oo ay ka wada hadleen ilaalinta heshiisyada shidaalka ee Turkiga. Turkigu wuxuu shaki weyn ka qabaa in musharaxiinta ay Imaaraadku taageerayaan ay tirtiri doonaan heshiisyada baarista qodista shidaalka ee la qorsheeyey sanadka 2026. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay u arkaan saaxiibkood horeyna isagoo danta qaranka eegaya heshiisya la galay, ilaalin karana danahooda, difaaca badda ilaalin kara, kana hortagi kara Israel. Turkiga ayaa xog ku helay in Israel iyo Imaaraadka ay qorsheynayaan in saldhigyo ciidan ay ka dhistaan xeebaha waqooyiga Soomaaliya. Kulamada xilligan dhex maray Farmaajo iyo xubnaha sirdoon ee Turkiga ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa garabka wadaniga ah ee diidan qorshahaas. Turkigu hadda wuxuu u muuqdaa inuu Farmaajo u arko ninka keliya ee bedeli kara Xasan Sheekh, maadaama ay aaminsan yihiin in dowladda hadda jirta ay ku fashilantay inay xuduud u yeesho jihada siyaasadda Soomaaliya, ayna wax badan madaxa isku gelisay. Imaaraadka oo ku xadgudbaya qarannimada Soomaaliyana ay xilli dambe ku baraarugtay. Maxay Farmaajo u doorteen Turkigu? Sababta ugu weyn ee Turkigu xilligan ugu dhiiranaya taageerada Farmaajo waa inuu isagu yahay hogaamiyihii aasaasay xiriirka dhabta ah ee Turkiga, xerada ugu weyn ee Turki soom furay, tababaray ciidamadii Gorgor. Turkigu wuxuu u arkaa in taageeradiisa shacabka ay hadda cirka isku shareertay kadib markii shacabka Soomaaliyeed ay soo bandhigeen guriga ay u dhiseen madaxweyne Farmaajo, taas oo muujisay inuu weli haysto awood ka madax bannaan Farmaajo lacagta shisheeye. Hogaamiye dadka Soomaaliyeed ay rabaan oo ay jecel yihiin wey. Haddaba isbahaysiga sharta ee Imaaraadku waxay doonayaan kala qaybinta dalka, waxayna hadda wajahayaan gidaar adag. Turkiga, Masar, Sacuudiga, Eritrea oo dhinac ah iyo madaxweyne Farmaajo oo dhinaca kalena u muuqda kuwa ay garab siinayaan khariidadooda dalka looga badbaadinayo gacmaha shisheeye, dantoodana ay fushanayaan, danta Soomaaliyeedna ay fushanayaan. Ma ahan keliya tartanka marka madaxtinimadu dagaal u dhexeeya hoggaan wadani ah oo Turkigu garab taagan yahay iyo dilaaliin siyaasadeed oo Israel Imaaraadku rabaan inay dalka ku boobaan. Dagaalkaas baa ugu weyn. Halkaas markay joogto, marka oo uu xaalku halkaas marayo, oo ay halkaas salaq dhabanayso, oo heerka xasaasiga ee siyaasadda Soomaaliya uu marayo, oo loolanka quwaduhu cirka isku shareeraya, siyaasaddii Soomaaliya ee dowladahan shisheeye soo dhex galeen, waxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo taageerayaasha Nabad iyo Nololba inay yeeshaan aragti fog iyo midnimo. Qodobada ugu muhiimsan ee ay tahay inay shacabku maanka ku hayaan iyo fariinta loo baahan yahay in la gaarsiiyo taageerayaasha shacabka Soomaaliyeed: Koow, waa inay maanka ku hayaan qarannimadu ma ahan hanti la kala gato. Shacabka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan in doorashada 2026 aysan ahayn uun qof la dooranayo, balse ay tahay go-aan laga gaarayo: ma dalka ayaan u madax bannaanaanaa mise waxaan u afduubunaanaynaa shirkado shisheeye iyo dowlado shisheeye? Waa in maanka lagu hayaa in taageerada madaxweyne Farmaajo ay xilligan salka ku hayso difaaca calanka, ciidda iyo cirka iyo badda, halka qaar ka mida mucaaradku ay u muuqdaan kuwo ku xidhan danaha shisheeye.
Ee doonaya inay Soomaaliya ka dhigaan meel ay ka fushadaan damacooda guracan. Qodobka labaad waa fariintaan u dirayo taageerayaasha Nabadii Nolol. Waxaa loo baahan yahay abaabul iyo midnimo. Fariinta ugu weyn ee loo gudbinayo taageerayaasha Nabadii Nolol ama aan u gudbinayo waa inay ka baxaan difaaca oo ay u gudbaan weerarka. Waa inay maskaxda iyo kicinta shacabka Soomaaliyeed ka qayb qaataan. Waa inay wacyigeliyaan taageerayaasha. Waa inay shacabka u sharaxaan farqiga u dhexeeya hogaamiyaha ay shacabku guriga u dhisaan iyo midka sirdoonka shisheeye ay guriga u kireynayaan. Midna waa loo kireynayaa guryaha, midna waa loo dhisayaa. Ilaalinta guulaha. Waa in la xasuusiyo shacabka Soomaaliyeed in mashaariicda hadda la fulinayo, sida baarisha shidaalka iyo dhismaha ciidanku, ay yihiin mirihii laga dhaxlay dowladdii Farmaajo, loona baahan yahay hoggaan damaanad qaadi kara inaysan gacmo shisheeye ku dhicin. Arrinta saddexaad, midnimada gobolka iyo saaxiibada dhabta ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed waa in taageerayaasha Nabadii Nolol ay u sheegaan in Soomaaliya ay hadda heshay saaxiib dhab ah, sida Turkiga, Masar iyo Sacuudiga, oo diyaar u ah in iyagoo danahoodana difaacanaya ay dalkeennana ka difaacaan isbahaysiga khatarta ah ee Imaaraadka iyo Israa'iil. Ummadda Soomaaliyeed fariinta loo diray waxay tahay: keligiin ma tihidin, waxaan leenahay isbahaysi xoogan oo garab taagan musharax matalaya rabitaanka shacabkeenna, kaasoo ah Madaxweyne Farmaajo. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye ka hortagga dagaalka warbaahinta. Saacaddan mucaaradka waxay isticmaali doonaan lacag aada u badan oo ay dibadda uga timaada si ay Madaxweyne Farmaajo sumcadiisa u dhaawacaan. Dhammaan taageerayaasha Nabadii Nolol waa inay iyaga noqdaan muraayadda qaranka. Inaan la ogolaan in been laga baahiyo taariikhda iyo mowqifka Madaxweyne Farmaajo. Qodobkaas waan isla garanay. Midnimada baraha bulshadu waa in la xoojiyo si loo cabsiiyo kuwa doonaya inay dadka iibsadaan. Waa in la midoobo xilligan, akoonadii la abaabulo Nabadii Nolol. Go-aanku waa gacantiina. Fariinta u dambaysa ee shacabku waa mid dhiirigelin ah. Haddii aad guri u dhisteen madaxweynihiinnii, waxaad awood u leedihiin inaad dalkiinana dib ugu soo celisaan talada. Taageerayaasha Nabadii Nolol waa inay muujiyaan awoodda dhabta ah ee ay shacabka Soomaaliyeed xilligan u baahan yihiin in la jiheeyo maskaxda shacabka. Lacagaha sirdoonka Kenya, Imaaraadku ay bixinayaan waa inaysan marnaba ka xoog badnaan karin jacaylka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed ay u muujinayaan Madaxweyne Farmaajo. Intaas waynu isla fahnay. Halka xaalku markuu joogo oo ay halkaasi xaaladda buturinayso, aniga qabiil waxba igama jiraan. Nin Daaroodaan ahay, nin Majeerteenaan ahay. Sayid Cabdulaahi Deni waa nin Majeerteena. Haddaan qabiil jecelahay, Deni baan u ololeyn lahaa, madaxweyne Soomaaliyeedna u dhisi lahaa. Dhaqaalaan ka helayaa, lacag baan ka helayaa, intaan rabuu isiinaya, boosas dhulal buu isiinayaa, waxaan ka codsaduu isiinayaa. Intaasoo jeer bay ila soo xiriiray. Waa nin Majeerteena, weliba waa nin Maxamuud Saleebaan. Waa qabiilka in adeerkay waa adeerkay, ama adeer bay noqonaya ama ana adeer u noqonaya ama ilmo adeer ba noqonaya. Deni danta ummadda Soomaaliyeed marka la eego oo indho wadaniyeed lagu eego, ma ahan shaksi u qalma talada dalka, xataa haddaan isku reernahay ma ahan, uma qalmo, nin u tababaran ma ahan, waa shisheeye kalka. Qabiil markii ma jiro, waxaa jira qadiyad. Haddaan caqligayga kaashaday oo aan fiirshay xaaladda Soomaaliya halkay marayso, Soomaaliya sad caqabadahana ina la soo gudboonaaday. Kow waa faragelinta Imaaraadka. Laba waa culayskii ugu weynaa ee nagu dhacay, Israa'iil faragelintay dalka ku samaysay. Ilaah baa idinku dhaarshay, Deni isku reer baan nahay, Axmed Madoobana isku reer baan nahay. Ma ka hadleen Israa'iil? Weliba waa rag Daarood ah. Dhulka Israa'iil ay ku aqoonsatay gobolada Soomaaliyeed ee Sool Sanaag waa dhul beelaha Daarood degan yihiin. Deni iska daa inuu ka hadlay, xataa wuu ku dhiiran waayey dhulkaas inuu caddeeyo inay Puntland yihiin. Iska daa, iska daa inuu ka hadlay. Kasoo gudub. Waxaa imaaday Imaaraadka, dalka laga saaray. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka saaray. Weliba aan aada uga xumay inuu Xasan khalad weyn galay, uu soo celiyey.
Haddana qadar bay ahayd. Xasanna xilligaas Imaaraadku weji ka raadsanayay. Muddadii uu soo celiyey bay danahooda fushideen oo Soomaalida kala dhantaleen. Deni iyo Axmed Madoobe waxay banaanbaxyo ka dhigeen Garowe iyo Kismaayo, wayna difaaceen, qoraallay weliba soo qoreen. Waxaa isku mowqif noqday Garowe, Hargeysa iyo Kismaayo. Ilaah baa idinku dhaarshay, ka war. Maya, ma baxayaan Imaaraadku bay dheheen. Madaxweyne Farmaajo waa mucaarad, xilka dalku buu raadinayaa. Xasan Sheekh Maxamuud uu ku garab istaagay. Mucaaradka kala fiirsha: Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Khayre, Rooble, dhammaan hal nin oo ka hadlay ma jiro, hal nin oo ka hadlay ma jiro. Ilaah baa idinku dhaarshay, markay halkaa joogto, markii anugu haddaan qabiil rabo, Farmaajo waxa i xiga Deni. Danta Soomaaliyeed haddii laga hadlay, Deni ma noo cuntamaya. Laakiinse aniga haddaan reer Puntland ahay, qabiilkayga aan rabo inay talada dalka la wareegaan, aniga isagaa ii fiican. Wallaahi bilaahi tolla, isagaa ii fiican. Wadanka hadhowna mataqaana waa la kala gogoynayaa. Deni markuu meesha tago, qodobka ugu horeeya uu ka shaqeynaya hadda idin sii sheegaya, Somaliland wuxuu siinayaa aqoonsi de facto ah, Puntlandna wuxuu uu ka goynaya dalka, maamulka Waqooyi Berina wuu burburinayaa, Jubbalandna Kenya ku daraya iyo Etoobiya, Muqdishona helicopter kaga cararaya, Shabaab buu gacanta u gelinaya. Waa wuxuu ka shaqeynaya. Waayo waxaan ognahay waxa loo dhiibaynaya waxa siiyey. Ma rabo anigu marka in Puntland Soomaaliya laga gooyo, ma rabo Imaaraadka la hoosgeeyo, in Jubbaland Kenya iyo Etoobiya la hoosgeeyo ma rabo, in maamulka Hargeysa gobolada Sool iyo Sanaag lagu aqoonsadana ma rabo, iyo gobolka Awdal. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya in la burburiyo ma rabo. Aniga hadafkayga waa intaas. Intaas marka aynu ku saaxiibno. Qabiil hadduu wanaag leeyahay, Dani bay xiga, wallaana taageerayn, mana rabo. Waayo maxaa la taageeraa? Mowqifa ma laha. Marka halkaas joogta, marka qabyaalad meesha ma taalle, qadiyad iyo mowqifa taalla. Farmaajo waa hogaamiye mowqif leh. Waa sababta uu mucaaradkaas isbahaysigooda u mid noqon waayey oo uu yahay keligii duul. Waayo wuxuu og yahay mucaaradkan hadduu isku sawiro oo Kismaayo shirkooda ka qayb galo oo Nairobi u raaco, adeer, nimankan Imaaraad iyo waxaa maalgashanaya Israa'iil. Imaaraad iyo Israa'iil miyuu maalgashanaya? Waa maya. Farmaajo hadda keligiis baa waxaa taageerayo isbahaysiga kasoo horjeedo Imaaraadka iyo Israa'iil. Xaqada waxay tahay marka isbahaysiga sharta iyo kan khayrka ishaya. Soomaaliya waxaan ka difaacaynaa Makiya Madiina, qabrigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam baan difaacaynaa. Israel meel kale uma socoto, qabriga Nabiga inay burburiyaan bay rabaan. Adigoo ama raac isbahaysiga sharta, xataa haddaad aadan ogolayn, balse qabiil aad ku taageeraysa siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaan kuu caddaynayaa siyaasiyiinta mucaaradka nimankaasaa gadaal ka taagan. Haddaba ama adigu ka soo har oo isbahaysiga khayrka raac, ama nimankaas raac. Xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya waxay dhexdeed taallaa, meel kaloo la istaagana ma leh. Ama isbahaysiga sharta raac ama kan khayrka raac. Waxaan ku gunaanudayaa, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu talada ka tegayo, Farmaajo waa dooqa koowaad. Haddii kale Xasanaa sii joogayo. Xasanna wuxuu sii joogayaa inta danta hadda iyo wajihada uu hadda ku soo celiyay dalka uu ku hogaaminayo. Maalintuu jihadaas ka leexdo, karkaarkaa la weydaarinaya. Laakiinse intuu hadda jihadan ku socdo, waa la taageerayaa. Xasan furdaduu ka baxay, siyaasaddiisa jihalaan buu ka dhigay. Imaaraadkii sooma ceydin, soo siyada uguma soo horjeedsan aqoonsiga Israel, isagaa la taageeraya. Wixii kale oo la isku hayo waa la ilaawaya, waayo meesha dan qaranaa taalla. Haddii doorasha dhacdo, isbeddel yimaadana, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dooqa koowaad. Halkaanana kaga sii caddaynaya, haddii haddaan kuusii sheegayaa, doorashada Soomaaliya dhacdo, anugu qeybka ma ogi, waxna la ima sheego, laakiinse waxbaan odorosaa, uusan Xasan Sheekh Maxamuud ku soo bixin ama uusan Farmaajo soo laaban, indhaha siyaasiyiinta kale ee hadda jooga hadduu mid ka mida uu filada galo, aan ka ahayn Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, bal u fiirso, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid aan ka ahayn, oo ragga kale ee tartamaya, ama Khayre ugu yeer, ama Farmaajo, ama Rooblo ugu yeer, ama Deni ugu yeer, adigu ay filadaasi galaan, haddaan kuusii sheegaya, waa laga adkaaday isbahaysigii khayrka, waxaana adkaaday isbahaysiga sharta. Ummadda Soomaaliyeed waa inay halbeegooda halkaas ka dhigaan.
Waxaana soo baxaya shaydaan ka shaqeynaya danaha Imaaraadka. Waxa ugu horeeya la qabanayana waxa weye heshiisyada Turkiga o dhan wuu ka laabanayaa. Safiirka Qaramada Midoobey Soomaaliya u fadhiya, Ambassador Abukar Baale, waa targetka, waa ninka Israel kula dagaalamay Qaramada Midoobay. Xilkaa laga qaadayaa. Maamulka SNM-na waxaa la siinaya aqoonsi de facto ah. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Farmaajiya Xasan Sheekh Maxamuud hadda taageereenna waa laga takhalusayaa. Puntland waa la goynayaa, Jubbalandna Kenya iyo Etoobiya lagu darayaa, Puntlandna Imaaraadka la hoosgeynayaa, SNM-na waxaa la hoosgeynayaa Yuhuudda. Wabilaahi towfiiq. Soomaaliyana mar dambe isku soo laaban mayso. Dastuurka la bedelaya, wadankana confederal laga dhigaya. Confederal marka laga dhiganayo, maamul kasta waxaa la siinaya sharciyad uu ku goosanayo. Koonfurtana Shabaab baa la gacanta loo gelinaya. Waa xaqiiqada rasmiga ah, waa in inta loo socdo. Haddaba khatartaas ay nagu soo wajahane, waa in indhaha la kala furo. Dalka Soomaaliyeed musharax ka shaqeynaya Ilaahay ummadda ha ku aadiyo. Laba midaan aaminsanahay: ama Xasan ha sii joogo ama Saacid ama Farmaajo, midkood talada dalka waa inuu imaado. Wax ka dhexeeya ma jiraan intaas. Hadda wax kale ma harin, maadaama wejigii koowaad ay dalka u diyaariyeen qaabkii u kala goyn lahayeen, wax kale uma harin. Hadda waxay musharaxa ugu ololeynayaan oo musharaxiinta midkood ugu ololeynayaan, weliba kudlada midowga musharaxiinta ah way wada wataan maalmaha doorashada, laakiinse kala bayrayaan. Saacid waa nin la garanayo mowqifkiisa, ololihiisa Fahad Yaasiin ka mid oo dowladda Qatar ay gadaal ka taagan tahay. Imaaraad shaqo kuma laha, laakiinse ragga kale oo dhan kulli Imaaraad bay fara ka haya. Shaqada plan B-ga ay wadaan waxa weye in dalka cadcad loo kala jiro, la kala go. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Haddaba halkaasa xaal marayaa, waana xaqiiqada rasmiga ah. Jihada siyaasadda Soomaaliya sidaasay u socotaa. Aad baan idin salaamay meel kastoo joogtaan.